Circle oo eberay ku jiraan. Bal ilaahan kugu dhaarshi, 600,000 ay waxay siiyaan nin Maraykan ah. Muxuu samaynaa lagu lahaa? Xuduudaheena ee ictiraaf. Somalilandaa lobby ka samaysatay Maraykanka, isagana soo u socday lobby kaloo samaystay. Yani African Reportaas oo qorays oo qosol ku soo qortay African Report. Yani adduunka Xasan inuu arko ma oga miya caqli xumadiisa, dhaadhaannimadiisa, siduu ku socdo, siduu wax wado? Maalin walba wuxuu ku jiraa yani lacag. Xasan hal shay oo Trump la mid yahay, lacag ma ku siinaayo. Lacag haddaa weydiisid waa isdilaysiin, laakiin hoo uu jecel yahay. Wasiirkan batroolka lacag isku qabsadeen. Maalin dhaweedaan sheegnay, waxaan nidhi Xamse waa khaldamay, ma isku bedela Khadiija Makhzuumi iyo Bashiir Goobe. Waana khishayaan, khanaadka ayay khishayaan, idaacadada dhegaysanayaan. Muddo kadib waxay meeshaan ka maqleen ay ku dhaqaaqaan. Goormaan sheegnay? 2 bil ka hor aan ka hadalnay arrintaas. Khadiija Makhzuumi aad joogtay inuu ka soo qaado cimilada shariic, ninkan waa ka bixi kariyaa, lacagna waa laga samayn karaa cimilada. Jenaraal dhan inuu geeyo hooyooyinka markii la ceeboowey, fadeexa adduunka ka dhacday, khaniis loo malaynayay asaga iyo Goodax iyo raggii raacay inay yihiin ragga oo homosexual ah. Hadda kadib maray ceebta dhacda, mar kastana saanay ugu dhacaa. Mar kasta ceebta markay samaynayeen kama fiirsan. Taas macnaheedu waxay tahay malaha waana tala xun yihiin, waana orod xun yihiin. Xaliya orod xumeyd, saakina waa tala xumeyd tii la sheegayo. Marka dad dhintay oo siyaasadda eberka ah ee hamigooda dhan yahayba inay wax dhacaan, ay wax aruursadaan, ay wax war ilaahan kugu dhaashay. Hadda markuu leeyahay waxaan dhisayaa airport cusub, magaalo cusub, Washington cusub, Muqdisho cusub, kan adi imisaa ku hartay wax ku dhisaysaa? Horta mashruuca adi aad samaysay kaartidiisa waa mashruuc qaadan kara 10 sano u yaraan. Airport, deked, magaalo dhan, yani caasimad dhan aad dhisaysaa, adina waxaa ku harsan sanad iyo 2 bilood. Marka tuugaa tahay, mashruucan waxwaaye lacagaa lagu dhacayaa ilaa heer aad gaartay inaad tiraahayd islaamaha haakibada gala ayuutada ka soo qayb gala mashruucan. Marka waa mashruuc la raba adduunka dhan ay ku socotaa. Fraud project aa la mashruuc false oo lacag lagu aruursado, kadibna la dhaho dagaalaa dhacay, mashruucii waa qarxaday. Lacag in lagu aruursado oo mashruuci waa qarxaday la dhahaa la rabaa. Ummadda Ilaahay lagu mashquuliyo. Maalin wasiiraan kala bedelnay, maalin mashruucaan dhisaynaa, maalin Axmedow aan dagaal la galaynaa, maalin ras. War kifaaya, kifaaya, carruurtaan alla laaynayo. War kifaaya, enough is enough. Waa waalanay markaan ilmahan yaroo maalin kasta dhimanayo. Hadday ka joogi waayeen ayagoo istahlan, hala soo dilo, weliba hilibkooda hala jarjaro.
Waay.
Hadday qoriga Xasan ku jeedin waayeen, ay dhihi waayeen stop, enough is enough, intaan kadib ma dhimanayna, waxaan u dhimanayna ma naqaan. Hadda ayagaa raalli ka soo laayo.
Waay. Cornel, laakiin waxaa sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jabi doono dagaalkan Jubbaland iyo Gedo. Macnihii haddana waxaad moodaa inuu ku jabayo si isdaba jooga.
Markas
Saadaashaas sidee ku keenta adiga?
waa ku jabaysaa. Maya, waxaan ku keena waxay tahay, aadanow, waxaan jeclahay dadka dhegeysana horta inay fahmaan. Dagaal markii la galaayo, naga dagaal waa soo galnay. Dagaal markii la galaayo waa inay fadhiistaan khubarada dagaalka, waa inay fadhiistaan ciidanka, nin kasta meesha uu qaabilsan yahay, kii tibografiga yaqaano, kii communicationka yaqaano, kii sahayda yaqaano, kii saadka yaqaano, kan hogaanka yaqaano, kan baadiyaha dadka joogo oo sahanka samayn kara ee dhulka yaqaana, juqraafiga in la yaqaano, in la haysto miisaaniyad dagaal. Dagaal laiskama galo adoo miisaaniyad haysanin. Dagaal wuxuu u baahan yahay miisaaniyad, miisaaniyad badan oo u baahan yahay. Miisaaniyadaas waxay keenaysaa in askarta moralkeeda dhisto. Yani askar macuus lagu qaadayo, bac hunguri loogu shubayo. Kow, dhulka ma taqaanid, waa kow. Yaa la dagaalaysaa ma taqaanid, cadowgaada cududiisa ma ogid, xeel dagaalkiisa ma taqaanid. Cadowgaada waxaa lagula dagaalaa xeel dagaalkiisa. Daraasadaa la sameeya, waxaa la sameeyaa daraasad waafi ah intaan tallaabada la qaadin. Ninka khariitada dhulka la soo dhigaa, Raskamboni intay la eg tahay, xagga bariyaa kaa jiro, waqooyiyaa kaa jiro, xagga haddii dhabar jebin la sameeyo xaggee laga soo gali karaa. Ragga meesha la geynayo mala socdaan rag deegaanka ka dhashtay oo deegaanka ma aha daruuri, ma important ma aha inay askar military noqdaan. Waa dadka baadiyaha ee hagi kara. Rasuulka marka oo hijroonayay asigii Abubakar jidka ma ka saynin.
Nin gaalay ijaartay inay jidka tuso. Waxaa u baahan tahay guide, tour guide la dhahaa, nin ku bara magaalada meesha u socotid, meesha joqda ay tahay, meesha ay bahasha joogaan, meesha geedaha leh, meesha la mari karo, badda inta doonta inta aad mitro carar kaga soo degi kartid adoo qoriga dhawr kuu saaran yahay. Marka wixii dhan daraasad male. Carruur yaraa diyaarad waa la soo daadiyey, telecommunicationka laga jirtay, telecommunication xoog loogu baahan yahay meesha xuduudda Kenya afka loo geliyey, waxaa miisaaniyad ma la samaynin, sahal oo ku filan lama siinin, muxuu ahaa, topography ma haysanin, xeel dhulka ma haysanin, xeel dagaal horta ma jiraan. Waaye hogaami jenaraal wax hogaamin kara dagaalka wax samayn kara ma laha. Generaalkii ama taliyaha meesha jenaraal ma u baahna, laakiin ninka dagaalka hogaamin kara saddex digla u sarreeya jira. Anaga ma leeyahay khibradda dhulka, ma leeyahay ninkaas? Ninkaas deegaanka ma u dhashtay? Ma kala yaqaanaa deegaanka? Intaan dagaalka la gelin horta deegaankaa lasoo darsaa. Fiir, dagaalka 77-ka intaan la gelin waa kuu sheegay, 75-kii, 76-kii waxaa la fadhiistay Bakool iyo Yaaq Barwey, waxaa la diray rag sida u horeeyay ninka muxuu ahaa, Ilaahay u naxariisto, ninka lagu dilay Maxamed Nur Garaad. Waxaa loo diray ilaa Goday, ilaa dhulkaas inuu tago, sahan dadoo qortay askar oo maleeshiyaadka hadda la sheegayo oo Soomaaliya oo dhulka si fiican u yaqaan. Dhulkayaa la darsay sanad iyo bar, yani 77-kii, 76-kii dhexdiisii ilaa iyo bilowgii 77-kii dagaalka la aaday. Waxaa la darsaya horta dhulka intee la jeexi karaa, imase dhinacaa laga soo gali karaa dagaalka, sidee haddii intana laga yimaado xaggeen ku baxsan karnaa, dhabar jibin haddii xagga ka yimaadaan xagga sheeda kale ma ka soo gali karnaa. Waxaa laisku soo xiraya Feerfeer ilaa Xudur ilaa xaggaay oo dhan la isku soo xiraya si loo ogaado jidadka oo dhan ay la soo gali karaan. Sahaydaa la qiyaasay, miisaaniyadda dagaalka lagu gali karaa la qiyaasay. Marka askari iska socoto sida xoolo ah in loogu talagalaba in la laayo, ani waxaa ii muuqata Xasan inuu Axmed la dagaalamo mau socdo, inuu cidi kale la dagaal. Xasan wuxuu laaynayaa dhalinyaradan. Xasan waa ogyahay inay u dhammaatay marayba. Marka military kusoo jeesta ee xabad ku furta waa iska soo fogeynaya, fogeynaa la dhahaa. Waa ogyahay haddana meesha oo tagayna Doolo maalira oo maanta ka qaatay Kulbiyow inaysan shil biyo ka soo cabay. Waa markii labaad askarteena ay Kenya isku dhiibto. Haddii waxay ku leeyihiin Etoobiya nala soo dagaashay. Etoobiya xaggee kaaga timid? Hay Itoobiyada ku timid aaw? War ninkii dhulka lahaa ee la dagaashaaday oo deegaanka u dhashay oo deegaanka ka saay, carruurta yaroo dhulka leh oo qoriga loo dhiibo xaabada tuuraya kusoo erinaysa. Diyaarada ma haysid oo aventuriga kor ka difaacday. Haddii wax lagu qaadayo dowladaha reer galbeedka dhan, yaa Israa'iil keligeed maaha, reer galbeedka oo dhan maca satabaadiyaalkooda, maca Maraykan ku jiro, Britain ku jirto, wax ku jirto, Xamaas wax ka qaadi waysa. Dhulkaa u hiiliyey iyo dadka dhulka deganaa u hiiliyey. Dhulka marka ala leeyahay dhulkaa ku hiilina. Askarta Israa'iil waxaa ku dhaca maalin kasto waali stress, markii la celiyaba isbitaalada ma ka soo baxaan. Inta 100,000 ay kor u dhaafeen askarta Israa'iil ee waali ku dhow, qaarna barlis ku noqday, waali ka qaaday dagaal. Askartii Maraykanka Ciraaq laga celiyey waaliyay wada qaadeen, qaarna jidadkay jijiifaan. Marka nin dhulkiisa markaa uu tagaysid, horta dhulkiisa ma taqaanaadi, aqoon ma u leedahay, sahay mu haysaa, miisaaniyad mu haysaa, telecommunication fiican ma jiraa, diyaarada kor ka hagi kara ma jirtaa? Oo wax Israa'iil waxay dhaafto ma jiraa ee Gaza u dhaafto wax aysan isticmaalin ma jiraa? Keligeed dee hal Israa'iil marraa lagu quracan lahay. Maraykan, Faransiis, Ingiriis iyo jinni wax oo dhanaa ku jiray oo meel kasta oo adduunka jooga layskaga keenay, laakiin sanad iyo saddex iyo khasaam ay wax ka qaadi waysa. Marka dhulka iyo moralka, ninka dhulka leh moralkaa dagaalama. Ilmahan sida caloosha qaytaal loo waday moral ay ku dagaalama, waxay u malaynayeenba inay u socdaan dalxiis. Kala ordaa ka dhacay. Marka fiqina Masar oo ordaya, Masar oo weli daba socdaa, Masaraa dhunta ku dhegan. Bukhaari kiya isna fadhiya, wasiirka arrimaha dibadda oo Masar, weli Masaray qancin laayihiin. Eritrea ma hadlayso, ma ujeedido, laakiin dadka hadalka haya Masar, Masarna hadda iidaa mashquulsan oo Suuriya ku mashquulsan. Hadda Israa'iila amar siinayso Masar in Turkiya lagula dagaalamo gudaha Suuriya. Turkiya maahane, Erdogaana la rabaa in laga takhaluso. Maanta Maraykanka wuxuu hubeeyey nimankii khasda ahaa, jabhaddii Kurdiga oo kusoo horjeeday. Hadda waxaa iskugu yimid dhulkiyaa la iskugu yimid. Turkiya Iiraan waa barbaxday, Turkiya iyo Ruushka Iyo Iiraan mid isku noqdo. Wallaahi ma dheera in Asad ay dib u soo celiyaan Ruushka haddii sheekada aysaan kusii socoto, leanna Asad ilaa hadda afkiisa lagama hayo waxaan dhiibay demission, waxaa la dhahaa resignation aan bixiyey, ani waa baxay keliya yiri, hadalka keliya u dhahay waxaan u baxay inuu dhiig daadanin. Afkiisa lagama hayo resignation aan dhiibay. Marka haddii Ruushka la xumeeyo, Turkiyana la xumeeyo, ogaaw meesha lana Imaaraadka, Israel iyo Maraykanka iyo Masar waxay ku tashteen in Turkiya laga saaro Suuriya, aysan sheer ku lahaanin. Israa'iil, Maraykan, Masar, Imaaraat, Qadraa dhinac ka soo gashay, Yurub dhinacay kaga jirtaa, Suuriya la kala gogoosanaya. Waa waddan aan ciidan lahayn, haddana kaga daran ereyga uu yihi waxa waa erey aad u xun ee annaga dagaalkii ka dhacay waa Hawiye dhexdeeda, USA dhexdeeda, markuu dhahay Cumar Cabdiqaalib jabhadaha dhan hubka ha usoo dhiibaan, muxuu ahaa Cali Mahdi. Ma xasuustaa ereygaas?
Mhm.
Ereygaas ma xasuustiin? Waa ereyga fitnada keenay ee ka xanaajiyey Caydiid iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Hadda wuxuu leeyahay ninkan oo shalay cimaama u xirdeed, maalinta labaad wuxuu gashtay dharkii oo Fidel Castro koofiyadii, maalin saddexaad wuxuu gashtay dharkii oo muxuu ahaa Zelenski oo dagaalka ku jiri, maanta wuxuu gashtay garabaatiga xaaraan waayo dhihi jiri. Hadda jaaka iyo garabaati suuda u xiran, suuda u xiran Jolani suuda soo gashay. Marka asaga
Oo Jolani suud muu soo xidhay hadda?
Suud iyo garabaatiga u xiran, idaacadaha ka fiiraade, garabaatiga u xiran, suud bilaa garabaat waxaan sheegi lahaynbo.
Marka Annaga casharkaas horaa usoo marnay soomaan, maxaakiimtii iyo USC iyo Dowladdii kumeelgaarka iyo
garabaatiga waa xaaraan. Casharkeena marba. Hadda ha waxay dhan anagana hadda wuxuu yidhi jabhadaha dhan waxaan ka codsanayaa.